Maamulka Madaxweyne Trump ayaa iska diiday codsiyo uga yimid xulafadiisa Bariga Dhexe, kuwaas oo doonayay in la furo wadahadallo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan oo galay toddobaadkii saddexaad. Xukuumadda Tehraan ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay suurtagalnimada xabad joojin kasta inta ay socdaan duqeymaha lala beegsanayo dalkeeda, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyeen laba sargaal oo sare oo Iiraaniyiin ah. Sidoo kale waxay xuseen in dalal dhowr ah ay isku dayeen inay dhexdhexaadin ka sameeyaan sidii colaadda loo damin lahaa. Rabitaan la'aan ka muuqata Washington iyo Tehraan ayaa muujinaysa in labada dhinacba ay u diyaargaroobaan dagaal daba dheeraada, xilli colaadda sii fidaysa ee khasaare dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiinayso dadka shacabka ah. Go'doominta ay Iiraan ku sameysay marinka Hormuzna uu sare u qaaday qiimaha shidaalka caalamka. Duqeymaha uu Mareykanku habeenkii Jimcaha la beegsaday jasiiradda Kharg, oo ah xudunta ugu weyn ee Iiraan ay ka dhoofiso saliidda, ayaa hoosta ka xariiqay sida ay Trump uga go'an tahay inuu sii wado ololihiisa militari. Dhanka kale, hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa wacad ku maray in marinka Hormuz uu sii xirnaan doono, isaga oo ku hanjabay inuu kordhin doono weerarada ka dhanka ah dalalka deriska. Dagaalkan ayaa galaaftay nolosha in ka badan 2000 oo qof, kuwaas oo u badan Iiraaniyiin. Wuxuu sababay carqaladeyntii ugu weyneed abid ee ku timaada saadka saliidda adduunka, maadaama uu istaagay isku socodka badda marinka Hormuz shan meelood meel shidaalka caalamka. Dowladda Cumaan oo dhexdhexaadin waday dagaalka ka hor ayaa dhowr jeer isku dayday inay furto khad isgaarsiineed, balse Aqalka Cad ayaa si cad u sheegay inuusan xiiseyneynin arrintaas, sida ay u xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo magacooda qariyay sababo diblomaasiyadeed. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa xaqiijiyay in Trump uu diiday wadahadalladaas, isagoo diiradda saaraya sii wadista dagaalka si uu si dhab ah ugu wiiqo awoodda militari ee xukuumadda Tehraan. Toddobaadkii koowaad ee dagaalka, Trump ayaa bartiisa xiriirka bulshada ee Truth Social ku qoray in hoggaanka iyo militariga Iiraan ay si ba'an u burburiyeen duqeymaha Mareykanka iyo Israel, ayna doonayaan inay wada hadlaan, balse uu uga jawaabay: "Waqtiga ayaa idinka dhacay." Madaxweynaha oo caan ku ah inuu mararka qaar isbedbedelo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda isaga oo aan cidna sii ogeysiinin, ayaa haddana suurtagal ka dhigaysa in laga yaabo inuu mar uun tijaabiyo dib u soo celinta diblomaasiyadda. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in hoggaanka cusub ee Iiraan ay muujiyeen inay rabaan wadahadal. Dalka Masar oo isaguna qayb ka ahaa dhexdhexaadinta intii uusan dagaalku bilaaban ayaa isku dayay inay dib u furaan wadahadallada. Inkastoo aysan muuqan wax horumar ah, haddana waxay ku guuleysteen inay isxakameyn dhanka militariga ah ka helaan qaar ka mid ah dalalka deriska ah ee Iiraan weerartay. Saameynta dagaalku ku yeeshay suuqyada shidaalka caalamka ayaa si weyn u kordhisay culeyska iyo qiimaha uu Mareykanku ku bixiyo colaadan. Qaar ka mid ah saraakiisha Washington iyo la taliyayaasha Trump ayaa ku boorinaya madaxweynaha in si dhaqso ah loo soo afjaro dagaalka, ayagoo ka digaya in sicir bararka shidaalka uu dhaawac siyaasadeed oo weyn gaarsiin karo xisbiga Jamhuuriga xilli ay soo dhow yihiin doorashooyinka dhexe ee Koongareeska. Dhinaca kale, waxaa jira xubno ku cadaadinaya Trump inuu sii wado weerarada ka dhanka ah Jamhuuriyadda Iiraan si loo burburiyo barnaamijkeeda gantaalada, loogana hortago inay weligood helaan hub nukliyeer ah. Diidmada Trump ee diblomaasiyadda ayaa xilligan muujinaysa in maamulku uusan qorsheynin soo afjarid degdeg ah. Mareykanka iyo Iiraan ayaa labaduba haatan u muuqda kuwo aan diyaar u ahayn inay wada hadlaan, si ka duwan maalmihii hore ee dagaalka, markaasoo saraakiil sare oo Mareykan ah ay la xiriireen Cumaan si looga wada hadlo qaboojinta xiisadda.